Raxiim. Magacaygu waa Khadar Saleebaan Cartan, ka sharaxan gobolka Saaxil, sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Astaantaydu waa faynuus, faynuuska ay fayo weeye. 1982-ka waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa. Aqoontaydii waxbarasho dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare ilaa heer jaamacadeed waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan ka shaqeeyey shirkado private oo gaar ah oo ay ka mid ahaayeen shirkadda isgaadhsiinta ee National oo aan in muddo soo shaqeeyey. Waxaa kaloo jiray shirkado gaar ah oo private oo aan ka soo shaqeeyey. Intaa kadib waxaan abuuray ganacsi aan gaar u lahaa oo kala duwan. Ganacsigaa gaarka aan u lahaa oo aan in muddo ka soo shaqeynayay, waxaan sameeyey oo aan abuuray shirkad dhismo. Kadibna waxaan ku shaqeyn jiray muddooyinkan u dambeeyey ilaa hadda oo aan maamuleedan ahaa Olyaal Construction and Workshop, oo aan ku shaqeyn jiray aqoontaydii jaamacadeed ee civil engineerka. Siyaasadda ka hor intii aanan isku soo taagin xubintan musharaxnimo ee golaha wakiilada aan ku doonayo, kumaan jirin wax siyaasada. Ganacsiga iskii iskaga shaqeysa ayaan ahaa. Hase ahaatee in dhow in muddaaba intii aan siyaasadda galay waxaan si dhow ula socday kursigan aan doonayo ee golaha wakiilada oon siyaasiyan ku socday. Xisbiga aan ka sharaxanahay ayaa siyaasaddana awalan igu horeeya. Ujeeddada aan ugu socdaa golaha wakiilada waxaan isleeyahay adeeg bulshadaada, gobolkaaga iyo deegaankaagaba. Waxaana laga curiyaa oo sidaynu ognahay oo golaha wakiiladu yahay xeer dejinta qaranka. Xeerarka bulshada anfaca, annagoo sheerin uu yahay golahu oo mudanayaashii kale ee golaha iman doonaa insha Allah aan iska kaashan doono. Waxaan isleenahay wax anfaca bulshadaada iyo qarankaaga na waa ka abuuri doontaan. Xeerarka qabyada ee qaranka yaalana waa dhammaystiri doontaan. Bulshada oo tabashooyin badan golaha hadda fadhiya ka tabanaya oo wax allaaliya waxay ugu hageen aanay jirin, iyo waxay u qabteen aanay jirin, iyo waxay bulshada wakiilka u ahaayeen ay uga qabteen aanay jirin. Insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa xubin bulshadiisa u adeega oo wakiil buuxa u noqda oo qaranka u adeega haddii Alla nagu guuleysiiyo. Codsiga aan u dirayo taageerayaashaydu meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay 31-ka May sida doorashada inugu astaysan tahay, codkiina oo faynuuska ku hubsataan, fartiina oo faynuuska ugu codaysaan. Haddii aa codkiina iyo garabkiina aan ku gaadho guusha Allah in ka filayno, waxaan noqon doonaa qof idinkuna ay igu heliysaan codkiina. Waxaan noqon doonaa qof aniguna aan sharcigan igu helin doono haddii Eebbe xukmo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa taageerayaashayda meel kasta ay joogaan, hadday gobolka Saaxil tahay, haddii ay tahay gobolka Togdheer iyo haddii ay tahay gobolka Hargeysa, garabkiina ayaan u baahannahay, fartiina ayaan u baahanahay. Fartiina iyo faynuuska isku hubsada. Astaantayda qaaska iyo ahna waa faynuuska. Waxaanan igu hiilin doonaa haddii ay gobolkayga Saaxil tahay iyo haddii ay bulshada kaleba tahay ee qaranka Somaliland, mid dulman Mid faqiira iyo mid u haysta iyo mid qaniyaba waxaan ugu hiilin doonaa shuruucda dalka qaranka ay soo doorteenna, mid xasaanadda ay wakiilnimo u sido ugu dabageli doona ayaan noqon doonaa insha Allah. Hiilkiinaan u baahanahay, fartiinaan u baahanahay, waan nigu celcelinayaa. Cid kastoo ay tahay, qabiil kastoo ay tahay iyo reer kastoo ay tahayba, reer gobolka Saaxil hadday tahay, waxaan u baahanahay garabkiina. Sidaasaynu isku ognahay iyo 31-ka May guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.